Moogtahay in marka dadku ay ka gaaloobaan Ilaahay ee ay diidaan wixii uu faray ee ay caasiyaan, malakulmowdka ayaa yidhaahdaa, Ilaahow ii oggolow inaan nafta ka qaado. Qorraxdu waxay tidhaahdaa, Ilaahow ii oggolow inaan gubo. Dhulku wuxuu yidhaahdaa, Ilaahow ii oggolow inaan liqo. Baddu waxay tidhaahdaa, Ilaahow ii oggolow inaan dadka oo dhan qarqoomiyo. Cirku wuxuu yidhaahdaa, Ilaahow ii oggolow inaan dushooda ka keeno roob dhagaxaan wataa. Buuruhu waxay yidhaahdaan, Ilaahow noo oggolow inaan dushooda ku soo dunno. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabayaa, ma idinka ayaa abuuray? Waxayna ugu jawaabaan, maya Ilaahayow, annagu maanan abuurin. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad idinku abuuri lahaydeen waad u naxariisan lahaydeen. Ii daaya addoommadayda aniga, anigu waxaan ahay dhakhtarkooda iyo kan daaweeye qalbigooda. Anigu waxaan ahay kan ugu naxariista badan dhammaan kuwa naxariista oo dhan. Haddaba daawade, bal waxaad u yara fiirsataa sida Ilaahay inoo jecel yahay ee uu inoogu saatay dheereynaya mar walba ee uu u rabo inaynu u toobad keenno, iyo sida inagu Ilaahay aynu caasiyeyno. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Qaybta kumentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profilka saaranna aad subscribe dhahdo.